Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa si rasmiya loogu doortay mar kale xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, isagoo ku guuleystay kursiga Hob 058. Tani waxay noqonaysaa markii saddexaad ee uu ku fadhiisto kursigan muhiimka ah. Sanbaloolshe ayaa sanad ka hor iska casilay kursiga kadib markii loo magacaabay agaasimaha Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA, xilkaas oo laga qaaday toddobaad ka hor. Soo laabashadiisa baarlamaanka ayaa loo arkaa tallaabo istaraatiiji ah oo muujinaysa inuu mar kale kusoo laabanayo saaxada siyaasadda ee heer qaran. Kursigan Hob 058 wuxuu ka mid yahay kuraasta ugu miisaanka culus, waxaana lagu tilmaamaa mid furo u noqon kara loolan siyaasadeed oo cusub, xilli dalka uu wajahayo marxalad kala guur ah oo ay ka socdaan doodo ku saabsan dib u eegista dastuurka, doorashooyinka iyo arrimaha amniga. Indhaha siyaasadda ayaa hadda kusii jeeda Sanbaloolshe, iyadoo la saadaalinayo halka uu ka bilaabi doono dhaqdhaqaaqiisa cusub iyo inuu qayb ka noqon doono miisaanka awood qaybsiga cusub ee siyaasadda dalka.